Public relation ninka officerka u ah, Mustafa Aadan, oo ku hadli doona magaca shirkadda iyana Telesom, oo shirkadaha waaweyn ee Somaliland iyana ka mid ah.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mahadnaqa Ilaahay subxaana wataala kasokow, waxaan ugu horeyn u mahadnaqayaa madaxweynaha amaan salaamaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici Ismaaciil Saylici, iyo dhammaan madaxda qaranka oo aanan kala qaadayn, sababtoo aad baa loo badan yahay. Guud ahaan waan idin salaamayaa. Waxaan intaa ku xijisiin doonaa, anugu waxaan ku hadlayaa maanta magaca shirkadda Telesom, waayo guddoomiyihii shirkadda oo ahayd inuu ka soo qayb galo ayaa wuxuu ku mashquulsan yahay Telesom oo isbeddel weyn uu ka dhacay, oo madaxii operationka iyo guud ahaan CEO-giiba la bedelay. Marka waxaan tusaale ugu soo qaadanayaa Havoyoco iyo Telesom baan lamaanaynayaa maanta. Havoyoco iyo Telesom waxay astaan u yihiin wax wada lahaanshaha iyo isfahamka. Waxaa halkan ka muuqata, ama maadaama aynu xusano sanad guuradii 30aad ee Havoyoco jirtay, waxay tusaale u tahay oo ama ay muunad u tahay inay yihiin tiimkaa aasaasay halkaa inooga muuqdaa ee maanta awiyaasha, inay yihiin tiim isfahmay oo wax wada yeeshay. Telesomna saasi la mid ah, sababta heerkaa ku gaadhay waxay waa tiim isfahmay oo wax wada yeeshay. Iminkana tiimkii hawshii muxuu ahaaye badankeygii way wareejiyeen. Waxaa kaloo aan tusaale u soo qaadanayaa Havoyoco kumay dheganaan shaqadii iyo halkii muxuu ahaa ay wadeen, laakiin waxay ku wareejiyeen kolba generationka xilligaa la jaan qaadaya. Waxaan ka xusi karaa saaxiibkay oo aanu classmate ahayn, agaasimaha fulinta Cabdilaahi, classmate baan ahayn, gaar baan u salaamayaa. 26 June markaan wada dhiganaynay, isagu wuxuu door bidi jiray arrimaha volunteer ama muxuu ahaaye mutadawacnimada. Aniga iyo tiimkii kalena waxaanu, aniga nin kaloo Cadnaan la idhahna, waxaanu door bidi jirnay arrinta saxaafadda. Marka anigu Jamhuuriyaanu ku biirnay oo halka waxaan ka salaamaya Faysal Cali Sheekh oo aan ka mid ahaa dadkii uu soo tababaray Jamhuuriya uu soo saaray, si gaaran Jamhuuriyana u xusayaa. Waxaa kaloo taabto qodob aad u muhiima oo aan laga hadal oo Havoyoco ay ku guulaysatay. Waxaa jiray arday badan oo xilligaanu secondary-ga ku jirnay high school drop out noqotay. Ardaydaa intii fikirtay waxay u weecdeen xagga farsamada gacanta. Jaaniska keliya ay xilligaa haysteen waxay ahayd Havoyoco. Marka arrinta waxaan jeclaan lahaa Havoyoco in sacabka lagu tumo. Arday badan oo nolosha ka dhici lahayd oo iminka waxaa jirta xataa annaga naga lacag badan, naga mushahar badan, qaar kambaniye leeyihiin oo ay farsamada gacanta bareen. Inkastoon Havoyoco ku baraarujinayo inay sii xoojiyaan, oo waxaad mooddaa intan dambe waa in dhaliishana in la sheega waa muhiim, inaanay sidii berigii ay u socotay aanay u socon. Marka waa inay jaamacad ka dhigaan, weliba technical and vocational institutions way nagu yaryihiin. Marka waxaan jeclaan lahaa dowladduna inay taageerto oo arrimaha farsamada gacanta ay Havoyoco sii xoojiso, maadaama ay xirfad u leedahay. Qodobka dambeeya aan kusoo gebagabeynayaa waxa weeyaan maahmaah Afrikaana baad tidhaahdaa. Kulli waxaan malaya maamaha marka la fahmi waayo, maahmaha Afrikaana baa la dhahaa. Kuwa Ingiriisiga marka la fahmi waayo, kuwa Somaliland marka la fahmi waayena maxaa la idhahdaa? Qodobkaa hadli maayo, sababtaa gobol walba baanu ka shaqaynaa. Maahmaahdaas waxay tidhahdaa: "If you want to go fast, go alone." Haddii aad doonayso inaad xoog u dhaqaaqdo, keligaa shaqee. "But if you want to go farther, go together." Laakiin haddaad doonayso inaad meel fog gaadhaan, wada jirkooda shaqeeya. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa, Somaliland waxyaabahan u baahanay waxaa ka mid ah tallaabada Havoyoco iyo tallaabada Telesom, oo ah inaynu wada shaqayno, gacmooda jir baa ku geyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.